Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan saldhiggii dhexe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta kormeerkayagii saldhigyada waxaanu maraynaa saldhiggii labaad ee Gacan Libaax, New Hargeysa. Waxaanu kormeerkaygii saaka aanu maraynay, waxaanu maraynaa saldhiggii saddexaad ee Koodbuur.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa saaka kormeer ku tegay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Markii ay guddidu saldhiggaasi gaadheen, waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha saldhigga dhexe iyo ciidamadii saldhiggaasi ku sugnaa. Guddida joogtadu waxay warbixin la xidhiidha xaaladda maxaabiista, nadaafadda saldhigga iyo tirada eedeysayaasha ku xidhanba ka dhageysteen taliyaha saldhigga dhexe. Intaas kadib waxay kormeer ku sameeyeen xafiisyada saldhigga, sidoo kalena waxay soo eegeen xaaladda maxaabiista ku xidhan saldhiggani, iyagoona mid mid u waraystay. Waxayna u sheegeen maxaabiistu in si fiican loola dhaqmo, xaaladooduna ay wanaagsan tahay. Waxaana xusud mudan in ay saldhiggan ku jirto wariye Bushaare Cali Baande.
Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan saldhiggii dhexe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga oo halkan garabkeeya taagan, iyo maxaabiistii qol kasta ay ku jiraanna waanu gallay, waanu soo eegnay hadday nadaafad tahay, hadday wax kasta tahay. Waxyaabihii aan halkaa ku aragnay ee aanu kala kulannay waanu qaadanay, waananu qorannay. Insha Allah waxaanu geyn doonaa goloweynihii. Maxaabiistii waxay sheegteen iyo wax walba waanu qaadanay, si wanaagsan baana loo qaabilay maca maxaabiistu. Marka aad iyo aad bay umahadsan yihin.
Sidoo kale guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland waxaa saldhigga booliiska ee degmada Gacan Libaaxa magaalada Hargeysa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha xaaladda saldhigga, maxaabiista ku xidhan iyo nadaafadiisaba guddida uga warramay taliyaha saldhigga degmada Gacan Libaax.
Maanta kormeerkayagii saldhigyada waxaanu maraynaa saldhiggii labaad ee Gacan Libaax, New Hargeysa. Warbixintii iyo hawshii qaranka aanu haynay iyo maxaabiistii xidhnayd ayaanu ka wareysanaynay, maxaan ku dhahdaa, taliyaha saldhigga. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noo warbixin noo siiyey. Warbixinta auna siiyey, insha Allah waxaanu geyn doonaa goloweynihii waxaanu la kulanay iyo waxaanu saldhigga ku aragnayba, si ay golowhuna waajibaadkooda uga gudbo.
Geesta kale, guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland waxay kormeer ku tageen saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaanay warbixin ka dhageysteen taliyaha saldhiggaasi xafiiskiisa ku qaabilay guddida, isla markaana uga mahad celiyey kormeerkoodan. Warbixinta uu taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur siiyey guddida kadib, guddida waxay kormeer xog ogaal noqosho ah ugu tageen maxaabiista ku jirta saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur, iyagoona ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladooda nololeed. Markii kormeerkaas soo dhammaadayna, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kormeerka ay ku sameeyeen saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa iyo maxaabiista ay la kulmeen xafiisyadii ay soo kormeereen gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Maanta halkan waxaa maraya guddida joogtada Jamhuuriyadda Somaal, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo sii shaqaysa inta golahu uu maqan yahay, kuna diyaarisa wixii golahu uu ku shaqayn lahaa. Waxaanu kormeerkaygii saaka aanu maraynay, waxaanu maraynaa saldhiggii saddexaad ee Koodbuur. Taliyuhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa uuna siiyey saldhigga, hadday dhismo tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, maxaabiis tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, wixii u qorshaysnaa iyo baahidoodii gaarka ahayd, wixii gaar ahaaba wuu noo sheegay. Annakuna waxaanu booqanay maxaabiistii baanu la kulannay, sida uu saldhiggu ula dhaqmo iyo sida uu, ma garanaysaa, nadaafadooda u ilaaliyo. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa baanu kala kulnay saldhigyadaas oo dhan ilaa kan aanu hadda joogno. Waxay aanu kala kulannayna golaha iyaga baanu gudbin doonaa, si uu golahuna waajibaadka u gudbiyo uu ciddii lahayd ugu gudbiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golis App waa app ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.